Ahaantii diyaar garowgeena wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan maalmihii lasoo dhaafay. Tiimkan waxay sameeyeen diyaar garow fiican, dadaal dheer. Waxaan rajeynaynaa maanta in insha Allah kulankaas quruxda badan lah in aan kaga soo baxno guul insha Allah. Run ahaantii dhalinyarada kulankii hore ay soo ciyaareen waxaa kasoo gaareen dhaawacyo qaar ah, balse dhaawacyadaas ma ahayn kuwo ay ciyaaryahanada maanta uga baaqsan karaan kulankan weyn. Run ahaantii dhigana saaxiibadeen Technician waa koox aada u qiimo badan, ixtiraam weynna waan u haynaa. Kamana hordhacayo kulanka maantay sababtoo ah ciyaartii lama dheelin, balse midda anaga aan rajeynayna waxay tahay inaan guuleysano. Haddii aan guuldareysanana waa kubad, kubaddana cag iyo madow waay, balse aniga midda aan maanta aan ku rajo weynahay insha Allah waxay tahay inaan guuleysano. Technicianka saaxiibada waxaan u diraa insha Allah inay ayagana dadaalaan. Kolleyba koobkan ujeedadiisa waxay tahay isdhexgalka dhalinyarada shirkadda ka shaqeyso. Muhiimadda koobkan uu leeyahana waa mid dhammaan usoo hoyan doonta shirkadda Bile Media. Waxaan kula dardaarmaa anigana nafteeda aan kula dardaarmaa, saaxiibadina kula dardaarmaa in anshaxa aan wada ilaalino, habsami u socodka tartankana aan ilaalino.
Wallaahi waa dadaal dheer aan soo sameynay, shalay u dambeysay caalamiintaa lahayn, soo marka waxaan rajeynaynaa guul. Wallaahi waa daawanay kulankooda, anakana banooni aan soo bandhignay. Kulanka koowaad 8-0 kusoo badinay, soo marka waxaan rajeynaynaa galabtan inaan guul kala baxno meeshaas. Football horta waa cad iyo madow, guul iyo guuldaro garoona loo galaa. Meesha lagu dheelayo waa fuustal ama salax, garoon yar waaye, goolal waa la iska dhalinaya, laakiin waxaan rajeynayaa sida kulanka hore shabaqa inaan ilaalsano.